Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamaya meel walba oo joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiino idin leh. Maalintani waxaa weye sida anigu wanaagsan oo kale ayaad u wanaagsan tihiin. Subax walibana kheyrkeeda Ilaahay hana waafajiya ayaan leenahay, insha Allah. Shalay ama daraad, 2 maalin oo maleyna ama soo gelin video. Waxaa ugu dambe videogii aan soo gelinayay. Insha Allah maanta waxaan idiin wadaa video hor leh. Waliba dadka markaasi inta badana youtuberada ama YouTube-ka bilowga ama kuwa aan bilowga ahayn intaba, yacni camera inta qaadato markaa video soo sameynayso kale, magaalada markaa aadeyso kale, camera yacni xoogaa yar inay culeyskeedii waxaas ku dhibtaa laga yaabaa, laakiin taleefankaaga ayaaba markaasi iskaga duubi kartaa. Inta badana dadka youtuberada caanka ah weliba xataa inta badana maanta ay adeegsadaan telefon unbay adeegsadaan, telefon unbaa video la iskaga duubaa. Weliba kuwa bilowga ah ayaa la hadlaya, kuwa macnaha waaweynka kuwaas waxaa waaye hore u tallaabsadeen, laakiin asxaabta aniga iyo dadka ila midka oo kale waxaan leeyahay, yacni waxba ha isku xujeynin ama waxba ha isku xirin ama macnaha isku bulgaraaminin haddii aadan camera haysanin inaan markaasi YouTube video aan soo dhigin karin ama video aanan duubi karin. Maanta waxaan ku siinayaa talo iyo tusaalooyin ayaan ku siinayaa. App oon idiin wadana waan idiin soo bandhigi doonaa. Haddii ay tahay marka kugu horeysay oo aadna soo booqatay, ha ilaabin inaad videogani haddii aad ka heshay inaad like noo saarto, asxaabtaada gaarsiisa, insha Allah. Wixii fikradaada ana qaybta hoose ee communityga nagula soo wadaagto. Intaas kadib, hadal badan haan ma buuxsho. Maanta waxaan idiin wadaa app la yiraahdo camera. Camera waa cameradani, waa camerada 11-ka ama 12-ka, yacni phoneka. Marka waxaa kusoo degsan kartaa Androidkaaga, telefon Android haddii aad wadato waa kusoo degsan kartaa. Yacni maxaa lalahay, phonekana yani waxaan umaleynayaa store inuu leeyahay. Dadka haysto ayaa markaasi garan kara storeka halka uu kaga yaalo, ayaga ayaa soo degsan doona. Marka waxaa sameyn doontaa, insha Allah, haddii la yidhaah, cameradan runtii waxay leedahay waxyaabo badan oo markaasi faa'iido leh, yacni in markaasi si oo qurux badan ee video kugu duubto, inaad waxyaabo badan aad ka bedeli karto. Waxaan ku arki doonaa isla videogan dhexdiisa ayaa ku arki doonaa. Marka hadda waxaa tagi doonaa Play Storeka ayaa tagi doonaa. Waxaa ku qori doontaa oo kaliya camera. Camera markii aad ku qortidna kadibna waxaad dhihi doontaa searching oo waa raadi doontaa. Markii aad raadisid, waxaa kusoo bixi doono runtii kamerooyin badan ayaa kusoo bixi doono oo yacni markaasi fara badan ayaa kusoo bixi doono. Laakiin hadda camerada aan isticmaalayo oo telefonka wax iskaga duuba waa tana, waa Camera for Phone 12 ama 12. Waa yacni teleefanada hadda socdo kameradiisa ayaad teleefonkaaga ku isticmaali kartaa. Marka waxaad arki doontaa saddexda camero iyo dhibicda casaanka ee gaduudka ee hoos kaga taala, colorkiisana uu yahay yacni cadeeska uu yahay. Marka hadda waa la soo degi kartaa camerada. Waa HD waaye cameradiisa, waa OS 14 weeye. Yacni MB-giisana yacni makaa buuxinayo teleefonkaaga oo culeys iyo waxba kuguma keeni doono, insha Allah. Marka halkaa marka aad kala soo degto kadib, waxaad kasoo usoo laaban doontaa halkii uu ku yimid camerada. Halkii uu ku timid ayaad imaan doontaa. Play Storeka ayaan ka imaanay. Video maxaan raayay, cameradii ama applicationki waa soo degsanay. Hadda waxaan u baahannahay inaan asiga gudaha u galno, insha Allah. Gudaha ayaad usoo gali doontaa camerada. Gudaha markaa usoo gasho, halka sare waxaa ujeedaa waa programkii camerada. Markii aan back ka dhahno, waxaa inoo imaan doonta cameradii ayaa inoo imaan doonto. Back aan leenahay, insha Allah. Waxaa ujeednaa inay hadda inoo imaaday cameradii, ay inoo imaaday. Marka dad badanoo waxaa arkay markii ay video YouTube soo dhigayaan ee duubayaan, weliba dadka bilowga ah, in markaasi ay yacni sidaan ay u duubaan. Sidaan haddaa u duubto taleefankaaga, yacni videogaaga wuxuu noqonayaa video loogu talagalo TikTok ama yacni storeka Facebook loogu talagalay ama YouTube-ka storygiisa loogu talagalay. Laakiin waxaa looga baahan yahay taleefankaaga inuu ahaado mid markaasi dadabdabadab ah. Sidaan ayaad u dhigi doontaa. Waxaa saaran doontaa meel markaasi uusan kaa nuxnuxsanaynin, ama birta waxaa usoo gadan doontaa oo loogu talagalay in taleefanka ay celiso oo taleefanka markaasi ay ku hakiso, insha Allah. Marka sidaas markii intaas markii aan kasoo gudubno, wuxuu leeyahay settingiga ayuu leeyahay. Settingigaasi ayaa taabsan doontaa.
Settingkii markii aad taabsatid, intaasoo dhan waad eegi doontaa, waa iska bedeli kartaa. Halkaasi picture quality oo kale, sawirka qualitygiisa medium, high, low, intaba adaa waxaad doontaa ka dhigan kartaa. Video qualitygiisa, videoga qualitygiisa waa inuu intaas ahaado. Kan kale loo baahan yahayna video quality waa inuu ahaadaa 1280 lagu dhuftay 720 in lagu dhuftay inuu ahaado, yacni in markaasi xisaabtaasi ay sidaasi ku ahaato oo aadan waxna ka bedelin, insha Allah. Factoro badan ayuu leeyahay oo aad isticmaali karto. Waxaa ka mid ah, yacni, timerka ka mid ah. Timerka wuxuu ku sahlayaa videogaaga markii aad ku dhufsato in markaasi uu kuu bilowdo 3 second, 5 second, 10 second ilaa 15 second, intaa rabtid, inta adiga isku diyaarinayso. Waxaa laga yaabaa qofka markuu camerada soo hor fadhiisto uu is arko in markaasi oo dhaho waxyaabaha kaa qalqaldan inta istotoosinaysa. Hadduu videoga bilowdo, hadhow jarjaris ayay noqonaysaa. Marka waxaad sameysan kartaa inaad 5 minute ka dhigato. Hadduu qofka siduu isku hagaajin karo, 5 Sekunden ama 10 Sekunden ama 15 second inaad markaasi aad saaran karto videoga intuusan bilaabanin. Timeka ayaa kuu bilaabanayo. Timekaas markuu bilaawdana videogaaga ayaa kuu bilaaban doona, insha Allah. Marka runtii appkaani waa app fiican, kameradiisana aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Waxaan u maleynayaa in appkaani aad ka faa'iideysan doontaan, dhalinyarada YouTube-ka markaasi isticmaasha ee camera ee isdhahaysa bilaa camera wax kuma duubi kartid. Mar kale oo aan application kale aan kaga hadlayo oo camerada qaabilsanna waan idinla soo wadaagay. Marka waxaan maleynayaa, insha Allah, inaad ka faa'iideysan doontaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina meel walbo aad joogtaan. Videogan haddii aad ka heshana, hana la dhaafin like oo keliya. Aad baad ugu mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.